Matn algaayati waltaqriib oo loo yaqaano, macruuf uu ku yahay matn Abushujaac. Waxaan ku soo jirnay kitaab albuyuuc oo rubici labaad kitaabka uu yahay. Fiqigaasaan soo sheegnay, afar ruuc buu ka kooban yahay. Rubca koowaad alcibaadaat, rubac labaadna waa albuyuuc aw almucaamalaat. Buyuuca marka waa iibka iyo mucaamalaadka iyo wixii soo hoosgalo. Waxaan soo gaarnay marka baab faslun fi salami. Halkan wuxuu fasal u yahay fi salami. Assalam waxaa laga keenay aslama ashay badalahu, waxaa laga keenay aslama ashay bimacnaa badalahu, wuu bixiyey. Kaasoo waxaa la yidhahdaa assalam, bimacnaa wuu bixiyey. Assalam magaca kale wuu leeyahay, assalafna waa la yidhahdaa. Assalaf waa horumaris, qofkii inuu horumariyo ama sheyga inuu sii horumariyo oo sii bixiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa assalaf. Salafka marka wuxuu soo gelayaa beyc. Markaan qeybinayna waxaan u qeybinay beycu alacyaan iyo beycu alawsaaf. Beycu alacyaan bimacnaa shay cayntiisa aad u jeedo inaad gadato ama iibsato. Beycu alawsaaf waa beyc oo dimadaada ku jiro oo aad tiro waan keenayaa, oona sifaysay, sifadii haddii waafaqo wuxuu noqonayaa beycu alawsaaf. Marka salamka wuxuu soo gelayaa beyc alawsaaf, beyc alawsaaf buu soo gelaya. Walidalika waxaa la yidhahdaa beycu salam, buyuucda noocyaalkeeduu ka mid yahay. Wayasixu asalamu xaalan wamu'ajala fima takaamala fiihi khamsu sharaa'id: an yakuuna madbuudan biالصifa, wa an yakuuna jinsan lam yakhtalit bigayrihi, walam tudkhilhu annaaru liixaalatihi, walam tadkhulhu annaaru liixaalatihi, wa an laa yakuuna mucayanan walaa min mucayan. Wuxuu leeyahay wayasixu, waa ansaxmayaa, assalamu salamka, xaalan mid kaash ah ama naqdi ah oo marka aada bixinayso wuu ansaxayaa. Oo salamka kaashna waa u bixin kartaa oo naqdi marka aada hayso, wa mu'ajalan dayn oo waxaad leedahay xoolahaas ii dalab, shaygaas ii dalab, markaas waxaan ku siinayaa hadhow markaa aada keento dalabkii iyo badaacadii iyo wixii marka lagaa codsaday, markaa keento kadib ayaan bixinayaa. Marka salamka labada ku soo gelayaa, dayna wuu noqdaa, naqdana wuu noqdaa, kaash. Fii maa takaamala fiihi khamsu sharaa'id, fii maa takaamala fii wixii ku dhammaystirmay khamsu sharaa'id, shan shardi. Shantaas shardi haddii laga helo salamka wuxuu noqonayaa salam oo bannaan oo haddana ansaxmay, haddana saxiix uu yahay. Waa haddii laga helo shantaas shuruud soo socoto. Mid ka mid haddii laga waayo wuxuu noqonayaa salamka ama salafka ma ansaxmaayo. Salamkan waxaan soo marnay waa baycu shayun mawsuuf fi dimma, shay oo la sifeeyey qofka dimadiisa ay saaran tahay. Qofbaa waxaa ka dalbatay alaab ama oo badeeca ama electroni ama gaari ama raashiin. Waxaa tiri noocaasaan kaa rabaa inaa ii keento oo iga dalabto China ama meelihii kale laga dalbaayey. Marka wuxuu yidhi marka waa diyaar, wuu kuu sheegay, wuxuu yidhi noocaas iyo noocaas iyo noocaas ayaan kuu keenayaa. Sifa ayuu ku siiyey marka, sifaad buu ku siiyey.
Sifadaas marka haddii waafaqdo alaabta la keeno, waa ku qasbanta inaad qaadato. Hadday waafaqi wayso xataa beeca ma ka bixi kartid, waa in alaabta laguu bedelo, laakiin beeca ma ka bixi kartid, laanna adiga waxaad dalbatay shay oo mawsuufi dima ayaa dalbatay, ma dalbanin caynta shaygiis, ma dalbanin ama shaygaan cayntiis ma dalbanin. Walidaalika marka waxaa loo soo delisaa salamka qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuu. Dadkii Ilaahay rumeeyey, haddaad deen kala qaadanaysaan, waxaad u samaysaan wakhti iyo ajal iyo madal in la yidhaha deynta intaas ayaan ku siiyey, wakhtigaas iyo xilligaas iyo taariikhdaas waa inaad bixisid. Faktubuu, marka qora. Marka salamku wuxuu ka mid yahay nooc min addeyn, nooc min addeyn ayuu soo gelayaa salamka. Marka casrigan haddaan joogno, xilligan iyo wakhtigan, bangiyaal qaar way isticmaalaan, laakiin magac kale u yaqaanaan, alistisnaac. Alistisnaac ayay u yaqaanaan. Waxaa soo gela, aad bay ula tacaamulaan, sida gawaarida la dalbada oo kale ay soo gelaysaa, qatca khiyaarka, spare partka oo alaabta qalabka gaariga dalabkiisa halkan ayuu soo gelayaa. Sidaas oo kale waxaa soo gelaya muqaawalaat, bimacnaa almuqaawalaat waxaa la yidhaha contract, waxaa la kala qaadanayo iyo heshiiska iyo cuquudda qofka wax lagu wareejinayo ama qaadanayo, iyadana waa soo gelaysaa. Marka wax alla wixii marka oo salamka soo gelaayo ayaa wuxuu ahaanayaa beycu salam. Shuruudiis marka shanta shardi. Kow, an yakuuna madbuudan bisifa, waa shardi koowaad. An yakuuna inuu ahaado, yacni shayga la bixinayo, almuslamu fiiha la yidhaahdaa, waxa aad bixinayso ama horumarinayso waa inuu ahaado madbuudan, mid ku xiran ama ku xadan, la xadeeyey, bisifati, sifada. Waa inaad sifa u sheegto, iskama dhehaysid shay kasta maaragtay ii keen, hadhowa lacagta ku siinaya, ama shay xad aan lahayn, shay xad aan lahayn aad dalbatay, ama waxaad tiri gaari ii keen, ay gaari ama ay raashiin, bariis ahaado, muxuu ahaa, baasta ahaato, qamadi, wax alla wixii la cunayo. Waa inuu aad markaa shayga aad dalbanayso ama shayga adiga horumarinayso waa inuu ahaado shay oo maarata la xaday, sifad lagu xaday oo sifa maarata loo sheegay. Kow. Shardi labaad, an yakuuna jinsan, waa inuu nooc ahaado, hal nooc, hal nooc, maalan bariis, maalan baasta ama sokor ama gaari maalan ama muxuu ahaa electronic kale, shay marka hal jinsi inuu ahaado, lam yakhtalit bigayri, keyrkiisa aan laisku darin, keyrkiisa aan maarata lagu darin, bimacnaa makhluud maaha. Laba jinsi haddaa isku darto, waxaa ka baxday markaa salamka, salamka shuruudiisa waad ka baxday. Marka jinsi bimacnaa nooc waaxid waa inuu ahaado. Shaygan adiga dalbanayso ama aad horumarinayso hal shay oo jinsi inuu ahaado, ama raashiin ama gaari ama electronic kale ama spare part ama maaragtay waxyaalaha kale ama dhar, wuxuu ahaadoba. Shardiga kale ku xigo, walam tadkhulhu nnaaru liixaalatihi, shay aana gelin dab liixaalatihi, beddelkiisa inuu isbedelo, yacni liajli ixaalatihi, in dabkii markuu galo shayga isbedelo, taas inaysan dhicin. Miithaal ahaan, salamka ma geli karo waxyaalaha dabka la geliyey, sida waxyaalaha la dubay oo kale, raashinka la kariyay oo kale, waxyaalaha la solay oo kale, waxyaalahaas oo dhan, wax alla wixii dab maray salam maarata ma geli karo. Maalan haddaad tiraahdo matcam mise hotel baad tagtay ama maqaayadaad tagtay, waxaad tiri waxaan rabaa intaasoo saxan oo bariis ah, intaasoo saxan iyo bariis aan kaa rabaa, marka lacagtan hadhow ku siinaya. Marka bariiska markii la karinayo noocyaal maaragtay, bariiska noocyaal buu leeyahay. Kow, waxaa lagu daraa waxyaalo badan, Yacni khudaartii iyo bahaaraadkii iyo maarata cusbadii iyo wax alle wuxuu u baahnaa lagu dhex daraa. Marka ma aha, wuxuu ka baxay marka jinsi ma aha, an yakuuna jinsan baan soo sheegnay, hal jinsi maa, marka jinsiyaal badan laiskugu geeyey. Marka saa darteed marka waa la diiday. Mar haddii markan wixii dab maray, walam tadkhulu nnaaru liixaalatihi waa shardi. Wixii dab galay salam la maaragtay kuma ansaxmaayo, mana soo gelaayo, waana shardi ka mid ah min shuruud assalam. Wa an laa yakuuna mucayanan, inuusan ahayn mucayan, shay la cayimay, shay la cayimay inuusan ahayn. Haddaad tidhaahdo aslamtu ilayka hada thawb, waxaan ka horumaris kuu siiyey ama waxaan ku siiyey maradan, shay baa gacanta ku tilmaantay, ama mobeelkan ama mikrofoonkan. Haddii marka mucayan shayga uu yahay, asna salam lama dhigi karo. Wuxuu soo gelaya beycul acyaan, beeci wuxuu soo gelayaa oo caynta ah, leanna wax loo jeedo waay. Gaarigii waa ujeedaa, raashiinkii waa ujeedaa, noocyaal kale maarata badaacadii waa ujeedaa. Ma dhihi kar marka sheygan ayaan salam ayaan kuu horumariyay ku siiyey, ma dhihi kartid. Wa an laa yakuuna mucayanan, mucayanan usaina, walaa min mucayanin, iyo maaragtay mid la cayimay, isagana mid la cayimay. Maalan waxaa lagu cayimay qarya ama tuulo yarba lagu cayimay, liannahu qad yanqatic, waxaa laga yaaba inuu go'a, laga yaabaa inuu go' ayaa laga yaabaa. Walidaalika marka shuruuddaas wuxuu leeyahay oo noo sheegay mualifka oo shanta ah: an yakuuna madbuudan bisifa kow, wa an yakuuna jinsan lam yakhtalit bigayrihi laba, walam tadkhulu nnaaru liixaalatihi sidaas oo kale, wa an laa yakuuna mucayanan walaa min mucayan. Marka shuruudda shan ah ayuu leeyahay salamka. Shantaa shuruud haddii la helo, salamkii wuxuu noqonayaa salam oo saxiix ah oo beecaas ansaxay, beec weliba waafaqsan ayuu ahaanaya shareecada. Haddii mid ka mid a la waayo, wuxuu noqonayaa beec maaragtay, wuxuu ahaanaya beec maarata ansaxmin. Haddana shuruuddaas haddii laga helo salamka oo shantaas shardi haddii laga helo, haddana waxaa loo shardinayaa salamka dhexdiisa inuu ansaxmo sideed shuruud. Sideed shuruud baa loo shardinayaa. Shuruuddaas waa shuruud oo shaygii la horumarinayay laga rabay. Haddii la helay afartaas shardi, haddana waxaa loo shardinaya shuruudda soo socota. Uma lisixati salami, salamka inuu ansaxmo, fiihi dhexdii amaaniyat shuruudin, sideed shardi ee loo shardinayaa. Kow, an yasifahu bacda dikri jinsihi, waa inuu sifeeyo jinsigiisa markuu sheego kadib, wa nawcihi, iyo nowciisa markuu sheego, bisifaati, sifada, allatii sifadaasoo yakhtalifu ku khilaafa biha iyada athamanu, lacagta ama qiimaha, lacagta qiimaha waa inuu sifeeyo. Shayga jinsigiisa iyo noociisa waa inuu sifeeyo. Laakiin hadduu yidhaahdo raashiin baa iga iibi, na raashiinkuu badan yahay. Ama hadduu yidhahdo bariis iga iibi, bariis noocyaal badan uu leeyahay, meeqa kiilo waaye, meeqa maaragtay muxuu ah noocee waaye. Hadduu yidhahdo maaragtay gaari ayaan kaa iibiyey, gaari noocee waaye, moodeelkee waaye. Marka waa inuu sheego sifada, sifada waa inuu sheego, an yasifahu bacda dikri jinsi wa nawci bisifaat allatii yakhtalifu biha athaman, kaasoo maarka khilaafayo qiimaha ama lacagta. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, wa an yadkura, waa inuu sheego qadarahu, qadarkiisa, bimaa yanfi aljahaalata canhu, wax marka anfinayso jahaala. Qadarka waa inaad sheegto, inaad tiraahdo 10 kiilo oo bariis ah ama dhowr ama 5 kiilo maaragtay ama 5 muxuu ahaa oo loor ah, ama waa inaad sheegto marka, leanna hadhow haddii kale waxayna galaysaa jahaala. Jahaala waxaa la yidhaha sheegii lama yaqaanaba. Imesaha dalbatay? Wuxuu maarata ninkan wuxuu ku yidhi raashiin ii keen. De raashiinka waa imisaa ka rabtaa, miisaankiisa, tankiisa, loorkiisa, imisa, waa inuu kuu sheego. Haddii hadhow jahli hadday soo gasho, beecaas ma ansaxmaya. Waa beecii la nahiyey, naha rasul lah sal ly slam can beyci algharar, beec maaragtay aan la aqoonin.
Ama jahaalo ku jirto ama qofka lagu kediyey, beecaas ma ansax maayo. Marka waa qadarka inaad sheegto bimaa yanfi aljahaalata canhu, waxa ka anfinaya jahaalada. Haddii qadarka aad sheegto, waxaad maalan biyo waxaa rabaa intaasoo kartoon, waa sheegtay. Laakiin haddaad tira biyaha laga keeno bas, waa nooc min aljahaala ku jirto. Waa markii adiga horumarinayso ama salam, maarata beyc salam. Wain kaana mu'ajalan, hadduu yahay mid dib loo dhigay, dakara waqta maxillihi, wuxuu sheegayaa wakhtiga oo la bixinayo lacagta, waqti lacagta la bixinayo. Maalan waxaa tiri maaragtay waxaan rabaa 20 kartoon oo biyo ah, waa dalbatay, waa inaad sheegto marka waqti lacagta aad bixinayso. Lakin haddaad tira xilliga Ilaah iga soo sahlo ama waqti aan helo, haddaad tidhahdo ma ansax maayo. Waa inaad waqtiga aad sheegto. Wain kaana mu'ajalan, hadduu yahay deen, lacagtan deen hadday tahay, dakara wuxuu sheegayaa waqti maxillihi, xilliga deenta laga rabo. Waa inay macluum noqoto, miisaankan inuu macluum noqdo, waxa la gadaayana shay la yaqaano inuu yahay. Laakiin noociis haddaan la aqoonin, waqti la bixina aan la aqoonin, miisaankiisa aan la aqoonin, wuxuu noqonayaa shay maaragtay beyc wuxuu soo gelayaa aljahaala, beyc aljahaala ayuu soo gelayaa. Walidaalika marka waa shuruuda ka mid ah beyc salam, beyc salam shuruud ayuu ka mid yahay. Wa an yadkura, inuu sheego, qadarahu, qadarkiisa, bimaa yanfii, waxaa anfina, aljahaalata canhu, shaygan jahaalnimada ka baxayo. Wain kaana mu'ajalan, hadduu yahay mid dayn ah oo dib lacagta ka bixin doono, dakara wuxuu sheegaya waqta maxilligii, xilligii uu bixinayo. Kaasna waxaa daliil ah nabiga xadiiskiisa calayhi salaatu wasalaam: man aslafa fii shayin falyuslif fii shayin macluum wa wasnin macluum ilaa ajalin macluum. Man aslafa fii shayin, shay qofkii bixinayo oo maaragtay siinayo qof kale, falyuslif, ha hormariyo, ha bixiyo, fii shayin macluum, shay la yaqaano, hadduu bariis yahay, hadduu gaari yahay, hadduu electroni u yahay, haddii biyo ay yihiin, hadduu dhar ay yihiin, wahaakada, shay maaragtay la yaqaano. Wa wasnin macluum, miisaan la yaqaano oo imisa miisaan, ilaa ajalin macluum, xilli la yaqaano, wakhtigaas iyo taariikhdaas baan bixinaya lacagta. Marka waa shardi. Shardiga ku xigo, wa an yakuuna mawjuudan cinda alistixqaaqi fi lgaalib. Wa an yakuuna, inuu ahaado, mawjuudan, mid la helaayo, cinda alistixqaaqi, markii uu muteystay, fi lgaalibi, sida haalibka ah. Laakiin shaygan adiga qofka siisay ama uu yahay maaragtay shay salam uu yahay, haddiiba aana jirin ka waran, ama maba la helaayaba, maba la helaayo. Sidoo kale mithaal oo kale, waxaa tiray timir oo rutab ah. Rutab waxaa la timirta marka ay soo go'eyso baa la yidhahda rutab. Haddaad tidhaahdo timirta rutabta ah waxaa igu timaadaa xilliga sayfka, xilliga shitaha. Shitaha waxaa la yidhaha xilligii roobka ama xagaaya loo yaqaano. Ilan xilligaa timir ma baxdoba, timirta waxay baxdaa kuleelaha, kuleelaha baxdaa, dhulka kuleelkana ku baxdaa. Marka haddaad tidhaahda xilligaas rutab waxaan ku siinayaa xilliga xagaaya imow ama xilliga roobka imow, haddaad tidhaahdo ma ansax maayo. Limaada? Maba la helaayaba, hayr mutawafir, yani shaygaas maba la helaayo, ilan xilligaas xilli soo timir soo go-eysa maaha. Marka waxaa ku jira beyc algharar, nooc min algharar ayaa ku jiro. Marka walidalika waxaa shardi ah wa an yakuuna mawjuudan cinda alistixqaaqi fi lghaalib, waa in shaygan la heli karo markii la gaaro wakhtigeeda, deynta wakhtigeeda markii la gaaro shaygan. Haddaad tiraa laakiin xilli aan la heli karin ama xilli maalan muxuu ahaa shaygan aan magaalada aama ka jirinba, haddaad tiraa xilligaasaan ku siinaya, beecaas ma ansax maayo. Waa beec, wabitaali wuxuu ka baxayaa beyc salam, beyc salam ayuu ka baxayaa, wuxuuna soo gelayaa beyc algharar. Algharar huwa aljahaala. Wa an yadkura, shardiga ku xigo, wa an yadkura, inuu sheego, mawdica qabdihi, meesha lacagta uu ku qaadanayo waa in la sheego. Yacni maalan magaalada Nairobi, xaafad Sawsi, maalan Magooya oo kale, waa inaa la sheego meesha markii lacagta aad bixinayso, waa inaad sheegto meesha lacagta lagu qaadanayo. Laakiin waxaa dhici karta mar qaarkooda haddii maalan Labadan ruux maalan oo wax kala qaadanayaan, hadday diyaarad saarnayn oo kale maalan, safar bay ahaayeen, lacag bay kala qaateen, salam bay galeen, qofkan lacag buu horumariyey, qofkana badeeca iyo ka sugayaa ama deen buu siiyey, wakhtiguu ka sugayaa. Lama dhahayo diyaarad waa inaan ku laabano, taas suurtagal maaha, taas maarata suurtagal maaha. Marka waxaa loo shardinayaa mowdic qabdihi, waa haddii maaragtay la awoodo. Haddaan la awoodinna la maarata looma shardinayo. Haddii matalan qofka adiga salam ka qaadatay oo matalan magaalo kale uu joogo, adigna magaalo kale joogto, ma u safri kartid ama baadii ma aadi kartid arrintaa darteeda. Marka waa an yakuuna mowdica qabdihi, waa inuu ahaado meesha lagu bixinaayo, waa in la sheego. Wa an yakuuna athamanu macluuman, lacagta la bixinayana in la yaqaano, hadday tahay $1,000, $2,000, $3,000, wixii dhan maaragtay in la caddeeyo. Intaas shareecada waxay ka cararaysaa ama loo diidayaa mukhaasama waxa la yihahdo, dadka inay isku dhacaan, ma intaasaan kugu lahaa, ma intaasa igu lahayd, mar intaas. Marka qadci nisaac la yihahdaa, dooda iyo qaylada iyo buuqa ayaa marka intaasoo dhan ayaa loo yeelaa. Shuruudaha markii la dhigaayo dadka inay isku dhicin, dadka waxaa kala hagaya, kala reebi karaa shuruud, waxaa kala reebi karaa sharci, waxaa kala reebi karaa iyo qodobo markaas meesha u qoran. Walidaalika marka shuruudaha dhan waxaa loo shardinaa wa an yakuuna athamanu, lacagta inay ahaato macluuma, mid la yaqaano. Laakiin hadday maarata lacagta aan la aqoonin, taas iyadana salam lama dhigi karo, bimaanaa beyc aljahala ayay soo gelaysaa. Wa an yakuuna thamanu macluuman waxay u taallaa buyuucu dhanba, beec kasta aa gelayso lacagta waa in la yaqaano, ma aha salam le maaha, lacagta waa in la yaqaano. Haddii beyculcayaan hadday tahay iyo beyc hadduu yahay, khiyaarulmajlis hadduu yahay, jamiici anwaac oo buyuuc ah, waxaa loo shardiyaa shardigan. Shardigan waa shardi caam ah, marka waa shardi oo caam ah, beec kasta ayaa soo gelaya. Wa an yakuuna athamanu, lacagta waa inay ahaato macluuman, mid la yaqaano. Wa an yataqaabadaa, waa inay kala qaataan qabla tafaruq, intay kala tegin ka hor, intaysan kala tegin ka hor lacagta waa inay kala qaataan. Waxaa la diidayaa haddana deen kale ay noqoto, inay deen noqoto ee la diidaya. Wa an yataqaabadaa qabla atafaruq, inay kala qibdoodaan qabla tafaruq, inay intaysan kala tegin ka hor. Liannahu low lam yaqbid fi lmajlis lakaana fii macnaa beyci deyni bideyn. Haddii majliskaas aan lagu kala bixin oo qofka lacagtiisa uusan qaadanin, qofkana xoolihiisa uu qaadanin, wixii la kala iibsaday haddii meesha lagu kala bixi waayo, hadhow waxaa imaanaysa deyn, waxay soo gelaysaa beycu deyni bideyn, deyn deyn lagu gado. Ilaa adig xoolihii maaragtay maad qaadanin, lacagtii waa bixisay, ama maaragtay lacagtii laguma siinin, xoolihiina ma qaadan, wahaakada. Marka waxaa la diidaya markaa deyn deyn in lagu iibiyo, beycu deyni bideyn, deyn deyn in lagu iibiyaa la diidaya. Walidalika nabiga calayhi salatu slam xadiiska wuxuu ahaa nahaa can beyci alkaali bilkaali. Nabigu wuxuu diiday deyn deyn in lagu gado, deyn deyn in lagu gado nabi sal ly slam wuu diiday. Alimaam Axmed saas oo kale, laakiin ijmac annaas cala annahu laa yajuusu baycu deyni bidayn, inkastoo xadiiskan sanadkiisa oona ansaxmin sida maaragtay Imaam Axmed uu yidhi, laakiin ijmaac annaas dadka waxay isku ijmaaceen uu yidhi calaa annahu laa yajuusu baycu daynin bidayn, ma banaano in lagu iibiyo dayn dayn in lagu gado ma banaano weyaan. Wa an yakuuna inuu ahaado caqdu salami naajizan, wa an yakuuna inuu ahado caqdu salami, salamka heshiiskiisa iyo caqdigiisa, naajizan mid go-an inuu ahaado. Naajiz macnaa wax go-on oo la yaqaano, laa yadkhulu khiyaara shardi, uusan gelaynin khiyaara shardi, yacni khiyaara shardi uusan soo gelaynin. Sababtu waxay tahay sharciga wuxuu mar walba fiirinayaa ra'sulmaalka qofka xoolihiisa, si waxyaalaha la bixinayo sarfi inuu ka mid yahay. Marka khiyaarka shardigiisna arrintaas wuu diidayaa, bikhilaafi khiyaar almajlisi fa inahu yadkhulu. Laakiin khiyaar almajlis wuu soo geli karaa, leanna khiyaar almajlis waa intaa kala intaad isla joogtaan, qofkan xoolihiisu haystaa, adina lacagta haystaa, adiga waxaa khiyaar u leedahay beec inaad fasakhdo, bimacnaa aad ka baxdo. Qofkanna wuxuu khiyaar u leeyahay xoolihii inuu diidaba ama beecii uu ka baxo. Laakiin khiyaaru shardi Isaga beycu salami, wa an yakuuna caqdu salami naajizan walaa yadkhulu khiyaaru shardi, khiyaaru shardi ma soo gelaayo. Waxaa soo geli karaa beycu cayb hadduu yahay, cayb haddii maarata lagu arko, waxaa soo gelaa isigana beyc alawsaaf, beyc alawsaaf. Walidaalika marka wa an yakuuna inuu ahaado caqdu salami, salamka ama beyca caqdigiisa ama heshiiskiisa, naajizan mid go-an inuu ahaado, laa yadkhuluhu ma soo gelaayo, laa yadkhuluhu ma gelaayo khiyaaru shardi, khiyaaru shardi ma gelaayo, lanna waxaa jira khiyaaru shardi, khiyaaru lmajlisi, khiyaaru lcaybi, khiyaaru alghibni, algabni, khiyaaru maaratay, khiyaaraad badana jiro maaratay oo ah oo loo shardiyo. Walidaalika marka kan ma soo gelaayo khiyaaru shart, laakiin khiyaaru majlis wuu soo gelayaa, khiyaar majlis wuu soo gelayaa. Salam marka waa mowduuc, mas'ala weliba aad baaxadeeda u weyn tahay oo zamankana dadka inta badan isticmaalaan. Qofkana muslimkana inuu barto waa laazim ay tahay, sababto xataa waxyaala badan baa maaragtay soo gelaya mucaamalaadkii oo dadka ku kala shay ku kala gadanayeen ama dhexdooda kala iibsanayeen, gawaaridii la dalbanayay, qatac khiyaarkiisaan soo sheegnay oo isbeerbaadka la dalbanayay, heshiisii la gelaayay oo loo yaqaano maalan caqd almuqaawalaat, contract la kala gelayo oo kale, bangiyaalka waxyaalaha laga soo qaato oo kale maalan, oo wax laga dalbado oo kale oo hadhown maarata ay ku keenayaan, wahaakada. Wax badan marka soo gelaya. Shuruuddaas marka qofka waa inuu barto weyaan, shuruuddaas waa inuu barto, waa muhim. Bayc listisnaacna casrigan waxaa la yidhahda beyc alistisnaac oo bunuugta maaragtay albunuuk alislaamiya ay isticmaalaan, bunuugta islaamiya ay isticmaalaan. Marka shuruuddaas ayuu leeyahay. Salamkaasaan soo sheegna waa shiraau aajilin bicaajil, shiraau aajilin, shay maaragtay aajil oo dibka imaanaya, bicaajilin shay markaas in lagu iibiyo, mise mubaadalatu dayn maaragtay bishay, mubaadalatu dayni, dayn maaragtay in wax lagu kala gato, wahaakada. Marka shiraau aajilin bicaajil, yani waxaad bixisay lacagtii, waxaad sugaysaa dalabkii aad dalabatay wuxuu ahaadaba. Kaas marka waxa la yidhahda salam baa la yihahda. Faslun fi rahni, halkan wuxuu fasal u yahay rahniga. Rahni waxaa la yidhahdaa shay marhuun, bimacnaa maxbuus, xoolo la xabisay oo la xanibay, ama shay adiga meel dhigtay. Maalan meel ba wax ka iibsatay, lacag maad haynin, waxaa marka rahan u dhigtay mobile aada haysatay ama saacad ay kuu xirnayd ama wax kale ayaad marka waxaa u dhigtay rahan. Marka rahni bimacnaa xabsi weeyaan, xabsi weeyaan, shay ma in la dhigo. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka: kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf kasta waxay kasbatay ayay waxay u tahay rahiina, bimacnaa marhuun ay u tahay oo maxbuus ay u tahay. Naf kasta waxay kasbatay bay maxbuus u tahay. Marka alrahn bimacnaa alxabs, rahnigu waa xabsi weeyaan. Wa caqdu yatadamanu jacla cayni maaliya wahiiqa bidaynin yustawfaa minha cinda tacadur alwafaa. Macnaha waxay tahay waa caqdi ama heshiis keensanaayo jaclu cayni maaliya, lacag meel la dhigo ama caynta lacag meel la dhigo, wahiiqata bidayn, adoo deyn qaadatay, deyn baa qaadatay, waxbaa meesha dhigtay, yastawfaa minha cinda tacadur alwafaa. Haddii markaa xoolaha rahni lagaaga dhigay oo lagaa qaatay, haddii marka aad bixin wayso deynta, aad bixin wayso, xoolahaas ma soo laabanaya, lanna rahni weeyaan, xoolahaas ma kuu soo laabanayaan. Mobela meesha dhigtay, qofaad deen ka qaadatay, lacagtii deynta haddaad soo celiso mobeelka waa lagu celinaya, haddii kalena marka xoolahaas lama soo celinaya. Weli xoolahaas waa xoolo oo qofkaas gacanta ku haysto, maadaama lacagtii aada keenin wakhtigeedan la gaaray. Yaquul Allahu tacaala: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda. Haddaad safar aad ku jirtaan, walam tajiduu kaatiban, qof wax qora aad waysaan, farihaanu maqbuuda, Rahan baa la dhigaya oo markaas nabiga xadiiskiisa wuxuu ahaa: rahna rasul lah sal l slam dircan lahu cinda yahuudiyin bilmadiina wa akhada minhu shaciiran liahlihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam diraca uu lahaa. Dirac waxaa la yihahdaa qalabka lagu dagaalka lagu galo. Yacni dirac waa shay maarata la xirto oo dagaalka lagu galo, sida koofi baraadka oo kale, maarata maalan aan karin oo kale, filaarta oo kale aan karin, waxaa la yihahdaa dirac. Marka nebi dirac uu haystay calayhi salaatu wasalaam ba nin yahuud ah ayuu rahna ugu dhigay. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ka qaatay nabi sal shaciir buu ka qaatay, yacni shaciir qamadadhe ama waxaa tirahdaa marka buu ka qaatay nabi calayhi salam liahli, ehelkiisa u qaatay. Nabigu marka wax kale ma haynin. Marka raashinkana nin yahuud baa hayay oo Madiina Munawara ah. Nebi lacag ma haynin. Marka wuxuu sameeyey daraciisuu dhigay, raashinuu ka qaatay. Marka rahniga waa mucaamalaadka ayuu ka mid yahay, mucaamalaadka ayuu ka mid yahay, waana beyc oo saxa weeyaan, beyc saxa weeyaan. Qaaluu nafqidu suwaaca almaliki waliman jaءa bihi ximlu baciirin wa ana bi zaciim. Rahniga marka wuxuu leeyahay: wakulamaa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu. Wakulamaa shay kasta jaaza bannaan baycuhu in la iibiyo beeciisa, jaaza wuu binaayo rahnuhu, rahn in loo dhigo, fi duyuuni deemaha in rahn loo dhigo. Yacni qaacida caam ayuu ku siiyey: shay kasta beec geli karo rahni waa dhigi kartaa. Shay kasta beec geli karo rahni waa dhigi kartaa. Bimacnaa shaygaas waxaa u dhigaysaa rahni oo maarata meel baa dhigaysaa weyaan. Ama shayga hadduusan beec geli karin rahni ma geli karo. Shayga hadduu beec geli karin rahni ma geli. Sidaad maalan masaajidka lama iibin karo. Masaajidka aan ku jirno oo kale haddii la yidhaha hala iibiyo, lama iibin karo. Haddaad tiraa masaajidka rahni kaaga dhigay, sax maaha, laanna maba la iibin karo, soo maha? Ma la iibin karo. Shay adiga aan lahayn haddaad tiraa rahni kaaga dhigay, saas oo kale ma soconayso. Wahaakada marka qaacida caama lagu siiya: wakulamaa jaaza baycuhu, shay kasta bannaan baycuhu in la iibiyo, jaaza wuu binaa rahnuhu in rahni loo dhigo, fi duyuuni deymaha, ida istaqara hadduu sugnaado hubuutuhaa sugnaashada, fi dimmati qofka dimadiisa ama qoortiisa oo mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay. Marba haddii deyn lagu leeyahay, deyntaas haddaad rahni u rabto inaad shay u dhigto, waa shay inuu binaaw yahay horta marka hore beeciisa. Hadduusan ahayn shaygaas beeciisa aan bannaanayn, rahni ma u dhigi karta weyaan. Wakulamaa jaaza wax alla wixii bannaan beycu beeciisa, jaaza wuu binaa rahnuhu rahni in loo dhigo, fi duyuuni deymaha, ida istaqara hadday sugnaa hubuutaha sugnaanshadeeda, fi dimmati qofka mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay, bimacnaa qoortiisa ay saaran tahay. Waliraahini alrujuucu fiihi maa lam yaqbidhu lmurtahin. Waliraahini qofka rahni dhigaayo, alrujuucu fiihi inuu ka laabto, yacni inuu ka laabto, maa lam yaqbidhu lmurtahin intii maaragtay intuusan qabdoodin shayga rahni loo dhigay, shayga rahni loo dhigto weyaan. Maalan qofka alaabta haysta oo kale, yacni shaygii la haysta oo kale, haddii shayga aada dhigin ka hor waa ka qaadan kartaa, laakiin mar haddii rahni u dhigto, rahnigaas waa suu kaaga tegey, ma ka laaban kartid mana ka qaadan kartid. Walidaalika marka marhuunka, yacni shayga la dhigay, waa caqdi tabaruc yaxtaaju ila alqabuul, falaa yalzamu ila bilqabdi kalhiba. Marhuunka lagu sheegaa waa caqdi oo tabaruca oo weliba bannaan in la aqbalo. Waliraahini raahinika ama shayga la dhigay, alrujuucu fiihi in laga laabto, maa lam yaqbidhu lmurtahin qofka oo rahniga qaadanaya intuusan qibdoodin waad ka laaban kartaa weeyaan. Marka saa darteeda murtahin waa qofka alaabta qaadanayo ama rahni shay kaa qaadanayo. Maalan qofkan dukaan buu leeyahay, dukaankii Waxaad shay baa u dhigtay, waxaad tiri raashinkan isii, xilligaas lacagta kuu keenayaa, shaygaana rahan u hayso, shaygaan rahan u hayso, kaasa marka murtahan la yidhahdaa. Raahinkana waa shayga la dhigay, almarhuun. Maalan saacad baa dhigtay, mise mobeelaa dhigtay, mise waxaa dhigtay maarata shay oo ayaa maarata dhigtay, ama dahabaa dhigtay, waxaas marka waxaa la yidhaha marhuun baa la yidhahda. Murtahan waa shaygii la dhigay, shaygii la dhigay weeyaan. Walaa yadmanu, lama damaano qaadayo almurtahin almarhuun. Walaa yadmanu, lama damaano qaadayo almurtahin, murtahinka, almarhuuna, shaygii rahni loo dhigay, ilaa bitacaddi, in lagu xadgudbo mooyaane. Yacni murtahinka qofka alaabta u dhiibtay, shaygii oo rahni aad ugu dhigtay, haddii uu ku xadgudbo wuu damaano qaadaya. Maalan mobeela u dhiibtay, mobeelka wuu jibiyey, ama saacad ba u dhiibtay, saacaddii waa maarata wuu dayacay, ama waxaad u dhiibtay shay kale u dhiibtay, shaygii maaragtay gaboodfal uu ku sameeyey, tacaddi ku sameeyey, taas marka waxaa leeyahay damaano qaad. Lakin hadduu tacaddi ku sameynin, iskood iskaga hallaabaan, waxba maaragtay lagama rabo ninkaas, waxba lagama rabo weyaan. Tacaddi waxaa ka mid ah maalan inuu ku intifaacaba, yani shaygan wuu isticmaalay, mobeelkii wuu isticmaalay, saacaddii wuu isticmaalay, dharkii wuu isticmaalay, raashinkii wuu ku dhaqday, alaabtii wuu isticmaalay, marka saasay ku hallaabeen, taas tacaddiay ka mid tahay. Leanna shayga in la isticmaalo lama rabo, waa in meesha ay yaalaan, waa inay meesha yaalaan. Walidaalika marka haddii uu ku xadgudbo shaygii rahan loo dhigay, waa inuu magdhabo, waa inuu bixiyo, waa inuu damaanadda waa laga rabaa. Xadgudubka waxaa ka mid ah inuu ku intifaaco, inuu ku intifaaco. Ama araahin falahu alintifaac bikuli ma laa yanqusu alcayn almarhuuna ka sukna addaar, cala ana almarhuun yakunu taxta yadi almurtahin, walaa tarfac yadahu ila cinda alintifaac bilmarhuun ida lam yumkin istihmaaraha wahiya taxta yadi almurtahin. Laakiin guri hadduu yahay, maalan guri hadduu yahay, inuu gurigii sii degnaado, sidaas oo kale uu ku intifaaco oo weliba nuqsaan aana soo gelaynin, taas dhib malaha. Shayga hadduusan nuqsaamaynin waxba dhib malaha, lakiin shayga hadduu nuqsaamayo, haddii la isticmaalo nuqsaamaayo ama qiimihiisa hoos u dhacayo, lama rabo inuu isticmaalo. Waidaa qabada bacda alxaqi lam yakhruj shay min alrahni xataa yaqdii jamiicahu. Waidaa qabada, hadduu qibdoodo, bimacnaa hadduu helo ama hadduu qaato, bacda alxaqi, xaqi qaarkooda hadduu bixiyo, lam yakhruj, ma baxayo, shayun shay min alrahn, rahni ka mid ah, xataa yaqdii jamiica, ilaa dhammaan uu dhammaystiro. Yacni mithaal ahaan, tusaale haddaan bixino, qofkan wuxuu rahna u dhigay laba guri maalan ama laba boos, lacagna waxaa lagu lahaa maalan 2 milyan ama 3 milyan baa lagu lahaa, lacag badan baa lagu lahaa. Maalan laba guri baa ninka laga haya. Marka labadaa guri haddii lacagta qeyb ka mid hadduu keeno, uu yidhaahdo guri, laba guri maadaama iga haystaan, hal guri hala isiiyo, lagama yeelaayo ilaa qofki inuu aqbalo mooyaane. Qofka laakiin hadduu aqbalo dhib ma laha, laakiin asiga uma banaan inuu yidhahdo ilaa hala isiiyo labadii guri, hala iisoo celiyo, maadaama lacagtii qeyb aan ka keenay, maadaama lacagtii qeyb aan keenay. Marka waidaa qabada, bimacnaa haddii uu keeno, macnaa hadduu guto waayo bacd alxaqi, xaqa qaarkooda oo deynta qaarkooda qeyb ka mid ah ayuu keenay, lam yakhruj shayun, shay kama baxay, min arahn, rahni ka mid ah, xataa yaqdiya jamiicahu, ilaa uu ka bixiyo lacagtii laga reebo dhan. Rahniga weli meeshii saas u yaalaa, rahnigii oo ninka haystay weli sida ay u haysanaa ilaa lacagta uu soo dhammaystiro, ilaa haddii maalan qofka uu u naxariisto, taasna waa naxariis xaggiisa weeyaan. Laakiin wax hadda lagu qasbi karo ama qaadiga ku qasbi karo ama dowlad ku qasbi karo hab yaraata malaa weyaan. Wuxuu leey marka faa'ida: in xadatha min cayni arahni nataajin kalwaladi wallabani walthamara fahuwa khaariju can arahn wa huwa liraahini. Maalan haddii shaygii rahni la dhigay oo dhalo ka waran, sida xoole ahayn maalan, Neef buu ah ama geel ama lo mise ari, yaa iskale markaas? Wiilka yaa iskale ama waladkaas yaa iskale ama wixii markaas dhalay yaa iskale, iyo caanaha iyo sidaas oo kale miradii yaa iskale. Fa huwa khaariju can irahni, rahni way ka baxsan tahay. Wa huwa liraahini, waxaa iskale qofka marka hore rahniga keenay ayaa iskale, qofkaas iskale, leanna way ka baxsan tahay rahniga. Wamaa yalzam lirahni min ma'una fa huwa cala araahin. Wixii laazimaayo haddii maalan xoola meesha lagu hay ay yihiin, xoolahaas waxay u baahan yihiin oo waraab ah ama biyo ah ama coos ah ama maaragtay qarashkooda ama raashiinkooda, waxaa laga rabaa qofka raahinka ayaa laga rabaa, qofka raahinka ayaa laga rabaa. Tatima lilmurtahini talabu bayci lmarhuuni aw talabu qadaa'i deyni min araahin in xalla dayn, fain lam yafcal ajbarahu alxaakim, fain asara kama low kana gaa'iban baacahu alxaakim calayhi waqadaa addayn min hamanihi. Wayajuuzu lilmurtahini baycahu biidni araahini waxadratihi wakada bigaybihi in qadara lahu. Marka shuruudkaas, shuruudaas waxaa iskale shuruud alrahan, rahniga ayaa iskale weeyaan. Haddii qofka uu ku xadgudbo xoolihii loo dhiibtay, waa in maaragtay waa inuu magdhabo uu bixiyo. Faslun fi lxajri. Halkan wuxuu fasal u yahay uu halkan ka galaya mualifka xajr. Xajr waxaa la yidhaahdaa xanibinaan, qofkan sheyga in laga xanibo ama laga xayuubiyo. Dadka wax laga xayuubinaayo ama loo diidaayo ama laga xanibaayo yaa way? Marka wuxuu sheegay mualifka ilaa toddoba ilaa lix, lix baa uu noo sheegay. Waalxajaru calaa sitta, waalxajru calaa sitta. Dadka xoolaha laga xanibaayo, laga reebaayo waa lix weeyaan. Kow, alsabiyu, ilmaha yar, ilmaha yar oo weli aan qaangaan gaarin, weli mumayas aanan gaarin, waxbaan kala sooci karin. Ilmahaas yar marka xoolaha waa in xoolaha loo maamulo, aan lagu daynin. Walidalika yaquul Allahu tabaaraka watacaala: wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaax fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaax. Marka agoomihii marka laga hadlaayey, yacni xoola waa in la imtixaano, in la ogaado markay qaangaar ay gaaraan, ay qaangaaga maaragtay waxay kala gartaan oo heer ay gaaraan maarata wax inay kala ogaan karaan. Fain aanastum minhum rushdan, haddaad ka dareentaan caqli iyo maaragtay muxuu ahaa iyo xoolo inay xifdin karaan oo ilaalin karaan, taas marka waa loo dhiibi karaa. Laakiin haddii laga dareemo safiilama iyo ciyaar ciyaar, haddii laga dareemo in xoolihii inay ku ciyaarayaan, waa in xoolihii maarata aan loo dhiibin, xoolaha in loo dhiibin weyaan. Xajar waxaa la yidhaahdaa xoolihii in la xanibo, bimacnaa la reebo, almancu min atasarufaat almaaliya la yidhaahdaa, qofka in laga reebo tasarufka xoolaha uu ku tasarufo. Dadka marka xoolaha laga reebaayo oo laga xanibaayo waa lix weeyaan mualifka noo sheegay. Qaala tacaala: walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Ha u dhiibina dadka sufahada ah oo caqli aan lahayn ama caqligooda daciif uu yahay ama dad yar ay yihiin oo waxba aan kala sooci karin ama qof xoolaha ku tumanaayo ku ciyaaraya uu yahay oo maala yacni ama qofka waalama, intaas way soo gelaysaa. Dadkaa marka xoolaha loo dhiibi maaha, in la maamulo waay marka. Wa qaala ayضa: fain kana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastatiicu an yumila huwa falyumli waliyuhu bilcadl. Qofku marka hadduu safiih yahay oo doqon uu yahay ama nin daciif uu yahay caqligiisa ama waxba awoodi karin ama xoolaha ku tumanaayo, xoolaha marka in laga xanibo, taasa marka fasalkaas ayuu ka hadlayaa. Waalxajru calaa sitta, dadka xoolaha laga mancinayo, laga reeba, laga xanibaayo waa lix. Kow, assabiyu, ilmaha yar oo weli inay wax kala soconaysan gaarin ama ay qaan gaarinba. Taas waxaa daliila qowluhu tacala: wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushda. In xoolihii markaa aytaamta iyo agoonta loo maamulo Ilaa ay ka gaaraan qaangaar oo ka caqlaystaan, ay wax kala sooci karaan oo xoolahooda marka ay ilaalsan karaan, ku tasarufi karaan say rabaan. Ilaana xoolaha shareecada ma ogolo in lagu ciyaaro ama in lagu tunto ama in maalayacni lagu bixiyo ama qof xoolihiiba xaqooda aan siin loo dhiibo. Taas marka shareecada ma ogolo. Marka wiilka yar waa xoolaha waa laga xanibayaa. Walmajnuun, ninka waalan, isigana xoolaha looma dhiibi karo, ama majnuunkiisa ha ahaado mid toos u waalan ama marna wuu waalan yahay, marna wuu caafimaad uu qabaa, labad waa soo gelaysaa. Mutabaq iyo waxaa la yihahdaa mutbaq iyo munqatica la yihahdaa. Mutbaq waa maaragtay mid oo waalanba sidiis u waalan, mid munqatic ah kala gogo-aayo, maalan 6 bilood wuu xanuunsan yahay, waa nin waalan, 6 bilood wuu fiican yahay, wahaakada. Kaasna xoolaha looma dhiibo, majnuun baa maarata isagana lagu tirinaya. Wasafiih iyo midka doqonka ah, isagana xoola looma dhiibaayo. Xoolihiis marka in loo maamulo, marka in maaragtay xoolihii loo xifdiyo, loo ilaaliyo. Waxaa saas sameynaa marka qofka mas-uulka ah ama aabbihiisa ama dadka kale mas-uulka ah. Wasafiih almubadir, ninka doqonka ah xoolaha ku ciyaaro, limaalihi xoolihiisa aada ugu ciyaaro weyaan, xoolihiisa aada ugu ciyaaro oo maarata uusan aqooninba meelihii lagu bixinayo. Maalan wuxuu ku bixinayaa meel ciyaar ah ama wuxuu maalan mataacim ah, meelaha maarata cuntooyinka oo kale ayuu ku bixinayaa lacag waalan oo kale. Meeshii $20 wuxuu siinaya hadduu rabo maarata $100, meeshii 100-ka dollar $200 bixinaya. Nin markaa lacagaha iyo xoolaha ku fatahaalayo, kaasna waa safiih, xoolaha marka waa laga xanibaya. Waalmuflis, qofka maaragtay faqiir noqday ama qofka muflis noqday. Muflis waxaa la yidhahdaa qof xoolo lahaa, xoolihii ka baaba'ay oo maaragtay xoolihii marka qof xoolo la ayuu ahaa. Sababtu waxay tahay alladii irtakabat duyuun, deemo badan bay fuuleen, deemihiisa iyo marka iyo xoolihiisa waxaa badan deentiisa badan. Maalan 10 guruu leeyahay, lacag waxaa lagu leeyahay 20 guri oo kale, marka waxaa badan deentiisa badan, kaas waxaa la yidhaha muflis. Waa nin xoolo badan lahaa laakiin deemo badan intuu galay, deemihii marka dhulka ay la go-een, kaas asna xoolaha waa laga xanibayaa. Intii guru haysa inta laga soo aruuriyo, intuu baabuurka haysa laga soo aruuriyo baa maaragtay maxkamadda ay gacanta ku haynaysa ama dadka markaa meesha ay joogaan. Walmariid, qofka xanuunsan, xanuunkaasoo almakhuuf aw almukhwaf calayhi, almakhuufu calayhi oo weliba loo baqaayo, loo cabsanayo. Yacni qofkan waxaa leeyahay xanuunkan oo ku dhegan waa xanuun loo dhinto, kama soo kacayo. Kaas waxaa la yidhaha almariid almakhuufu caleyh la yaha kaas isagana markaas xoolaha. Laakiin ninkaas xanuunsan, xanuunkaas uu xanuunsan yahay oo laga yaabo in maarata u dhinto, ninkaas marka waxaa marka xoolihiisa waxaa loo xanibaya. Sababtu waxay tahay fii maa zaada cala thuluthi, thuluth wixii ka badan. Yacni hadduu yidhaahdo aniga xoolahay kulli waan sadaqeeyey, lagama yeelaayo. Xoolahay waan sadaqeeyey hadduu yidhaahdo, lagama yeelaayo. Hadduu yidhahdo xoolahay nus baan sadaqeeyeyna, lagama yeelaayo. Waxaa laga yeeli karaa xoolahay waxaan sadaqeeyey saddex meelood hal meel, thuluth la yidhahda, saddex meelood hal meel waa laga aqbalaya. Haddii yidhahdo xoolahay kulli waan sadaqeeyey, xoolaha marka waa la xanibaya, waa marka waa la sharayaa ama waa la xanibayaa ama waa la mancinayaa xoolihiisa, lagama yeelayo, lagama aqbalaayo fii maa zaada cala thuluth, thuluth wixii ka badan. Walidaalika xadiiskii Sacad bin Abi Waqaas wuxuu leeyahay: jaaanii rasuulu llahi sal alla ly slm yacuudunii caama xajat alwadaac. Sacad bin Waqaas waa dadka loogu bishaaray jannada ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi nabiga i yimid calayhi salaatu wasalaam asagoo ay booqanaayo caama xajat alwadaac, xajkii ugu dambeeyey oo nabiga xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Min wajcin ishtadda bii, xanuun aad i aad marka maaragtay darnaaday oo xanuun aad ii haayo. Faqultu, markaas waxaan ku yidhi: yaa rasul, rasuulka allow, innii qad balaqa minii min alwajci maa tara. Wuxuu yidhi xanuunka waxaa ii gaaray waxaad u jeedo oo maaragtay aad ba maaragtay u xanuunsanaa. Marka xaaladdii waa u jeedaa rasuulka allow. Wa ana duu maalin, qof waxaana xoolo leh, walaa yarithna ima dhaxla ilaa ibnatun lii, hal gabar aan dhala mooyaan wax kale ima dhaxlaayo yidhi. Afa atasadaqu bihuluhay maali, xoolahay saddex meelood laba meel ma sadaqaysan karaa? Xoolahay marka loo qeybay saddex meel, laba meel ma sadaqaysan karaa? Qaala wuxuu nabi sal laa, ma sadaqaysan kartin. Faqultu, waxaan ku yidhi: Fashartu yaa rasuul Allah, rasuulka nus ka waran, xoolahay laba qeyb intaan u qeybiya hal qeyb ma sadaqaysan karaa? Faqaala nabig wuxuu uhi laa, taasna suurtagal maaha. Qultu waxaan ku ihi fathuluthu yaa rasuul Allah, thuluth bal ka waran, saddex meelood hal meel ma sadaqaysan karaa? Qaala wuxuu ihi athuluthu nacam, yacni thuluth waad sadaqaysan kartaa, wathuluthu kathiir aw kabiir, thuluthku naftiisa aad uu badan yahay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasna wuxuu raaciyey inaka an tadara warahataka aghniyaa khayru min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam innaka adiga an tadara warahataka inaad ka tagto dadka ay ku dhexlaayeen akhniyaa ayagoo qani ah oo xoolo leh, khayrun ka khayr badan min an tadarahum inaad ka tagto caalata ayagoo faqiir ah yatakafafuuna annaas, dadka ay gacan hoorsanayaan. Nabigu marka qaacidadaas ayuu bixiyey. Marka qofka walidaalika haddii maalan qofka hadduu xanuunsan yahay wuxuu leeyahay maaragtay aniga xoolahaas waan bixiyey, waxaas waan sadaqaystay, waxaas waan sadaqaystay, gurigaas waan bixiyey, waxaas lagama yeelaa. Marka xoolihii waxaa leeyahay boqolkii waxaa leeyahay saddex meel hal meel baa loo ogol yahay inuu sadaqaysto, inta kale waa la xanibayaa. Waxyaalaha marka xoolaha laga xanibo waxaa ka mid ah walcabda addoonka alladii addoonkaasoo lam yu'dan lahu fi tijaara, aan loo idmin ganacsi. Yacni addoomaha waagi hore muslimiinta gaalada hadda maba jiraan, addoon maba jiro hadda zamankan casrigan addoon ma jiro. Lan addoon waxaa loo yaqaanaa muslimiintii gaalada markay isdagaalaan wixii gaalada laga soo qafaashay oo xoog lagu soo qaato ama rag iyo dumar ah baa la addoonsan jiray, sida maaragtay xoolaha oo kale loola dhaqmi jiray oo maaragtay waa la addoonsan jiray, bimacnaa waa lagu shaqaysan jiray, addoon ayuu ahaa marka. Laakiin zamankan addoon maba jiroba. Marka addoonka haddii maalan ganacsi u galo, ganacsigaas aan loo edmin, sayidkiis aan u edmin, asana xoolahaas waa laga xanibaya, kuma tasarufi karo. Wa tasarufu asabiyi, wiilka yar inuu ku dhaqmo ama ku tasarufo, waalmajnuuni qofka waalan, waasafiihi maalan qofka waalan oo kale waxaan soo sheegnay kama ansax maayo waxa la yihahda beec, waxna ma gedi karo, waxna ma maaragtay lagama gadan karo. Maalan qof waalan haddii maanta uu soo galo maqaahid uu soo galay, cuntaa siisay, waa cuntadii maarata wuu cunay, lacag buu ku siiyey, marka lacagtaas ma laga qaadan karaa? Maya, lacagta lagama qaadan. Limaada? Ninkan waa nin maaragtay waalan, beec maba ka ansax maayo, waa qof maaragtay lacagna lagama qaadi karo, lacagta hadduu ka qaatana waa xaaraam. Marka qofka markaa aad meesha uu soo galay sadaqa in Ilaah kaaga dhigo adagaa siisay, laakiin lacag kama qaadin kartid. Wakadalika alsafiih waalmajnuun wahaakada, waa sidaas weeyaan, dad xoolahoo la xanibay oo maaragtay qof waalan oo kale waa. Wa tasarufu asabiyi, qofka xanuunsan tasarufkiisa, walmajnuuni midka waalan, wasafiihi iyo midka doqonka ah, hayru saxiixin, saxiix ma aha, wax ansaxmaya ma weeyaan. Yacni waxna ma iibin karaan, waxna maarata lagama iibsan karo, waxna maarata ma gedi karaan. Mar haddiiba xaakimka ama qaadiga xoolaha ka shiray oo ka xanibay, marka waxba kuma tasarufi karaan. Wa tasarufu lmuflis, ninkay xoolaha maarata ka baaba'een, yasixu fii dimatihi, yasixu ansaxa fii dimatihi, wixii dimadiis ku jiro, bimacnaa mas-uuliyaddiis saaran ama qoortiis saaran, waa ansaxmaya beecaas, duuna acyaani maalihi, xoolihiisa waxaan ahayn, duuna acyaani maalihi, xoolihiisa oo caynta waxaa ka soke wuu ansaxmaya. Maalan qofkan xoolaha laga xanibay oo liajli aliflaas, xoolihii baa deemo badan lagu yeeshay, xoolihiis iyo deentii deyntaa badatay, lacagtii marka waa la xanibay, qaadiga mase xaakimka ayaa xanibay. Qofka lama dhihi karo xoolahaas laga xanibay waan ku tasarufi karaa, ma dhihi karo, laakiin wixii kale oo maarata mucaamalaad ah oo dimadiis ah waa ma tasarufkaas uu binaabaya. Walidalika saas masaladaas yar inuu ka hadlo mualifka. Wa tasarufu almariidi, qofka xanuunsan tasarufkiisa oo xoolaha ku tasarufayo, fii maa zaada wixii ka badan cala thuluthi, thuluth wixii ka badan, mowquufun iidan waa la xabsayaa, calaa ijaazati warahatihi, warahadiis inay fasaxaan mooyaan, min bacdi gadaashiisa. Yacni qof xanuunsan baa wuxuu yidhi aniga xoolahay nuskeeda hala bixiyo oo sadaqa fii sabiili illah, waa maarata waa laga mancinaya. Marka xoolaha waxaa loo qeybinayaa saddex meel, hal meel baa laga bixinaya, inta kale waxaa ka tashanaya, waa la reebayaa, dadka oo dhaxlayaan bay ka tashanayaan. Hadday isku waafaqaan xoolihii in la bixiyo, waxa maarata dhib ma laha. Wa tasarufu alcabdi, addoonka tasarufkiisa, yakuunu wuxuu ana fii dimmatihi, qoortiisa iyo mas-uuliyadiisa, yutbacu bihi, waa loo maarata waa loo qabsanayaa, Bacda cidqihi, markii la xoreeyay kadib. Yacni addoonka hadduu wax ku tasarufo, oo aan soo sheegnay addoon aad zamanka maba jiraba, laakiin addoon hadduu wax ku tasarufo, asigaa mas-uuliyadda qaadaya, mas-uuliyadda asagay saaran tahay. Goorma laga rabaa marka? Bacda cidqihi, marka la xoreeyay kadib baa deyntaas laga rabaa. Deyntaas xilligaas baa laga rabaa, leanna wax mas-uuliyaddii saaran asagana tasarufay, wax marka hore aan loo idmin, aan loo fasaxin buu maaragtay tasarufay. Hada billahi towfiiq, wa sala allah wasalam barak nabi Maxamed wacala aalihi.